Cadaynaynaa dowladda diyaar inaan u caddaynaynaa inaanan teendhe ku noqonayn, ra'yigaygana la geynayn baan ku noqonaynaa. Intaasna dowladda ayaan ka codsanayaa.
Gaara Galmudug ma laga qaban karo, mana laga qabanayo.
Haye.
Ma laga qabanayo.
Aniga Xasan Sheekh waa isnaqaanaa, Yurub buu noogu yimid. Waxaanahay Gaashaanle Nuureyd, hadalkaygu ma qarsoona, idaacadaha waa iga arkay, dowlad dadku waa iga yaqaaniin. Anigu waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed dhib waa ka dhiragtay. Ummadda Soomaaliyeed nin yidhaahda anaa iskale waa ka dhiragtay, ma loo joojinayo. Nin waliba maanta waa ilbax, qof walba kaar buu sugaya, Raas Xasayr iyo Raas Gaboon. Meesha dowladda intii ayadu danaynaysa, intii hore doorashada hore gashana waa ku mahadsan yihiin oo awal shacabkoodu doorashada galay. Shacabkaana doorashadaas inuu galo oo codsiga ku cilbaxuu rabaa. Hadalka ku noqnoqon maayo. Dowlad ka bax ama xagga aad dadkaan leeyahoo doorasho la geli maayo ma dhacayso. Nin nin lihi ma jiro, Ilaahay baa dadka leh, maskax baa leeyahay. 2025-kii baa la marayaa. Yacni waxaa la rabaa qofku inuu ka soo gudbo wixii hore dadka ku dhiqi jiray oo ogaado dadka inuu ilbaxay oo tacliin la yeeshay oo aragti la yeeshay oo hadaf la yeeshay oo la rabo qofka bini aadamka inuu xor yahay codkiisa. Haddii la waayana hadda sidii Ilaahay ka dhigay noqonaysa. Laakiin anigu aragtidayda nabadda waa soo dhaweynaya, in nabaddaas lagu naalooday meel aan bi iyo bad iyo biri lahayn in nabaddii iyo wiilka dhimanaya la baajiyo oo maskaxdu shaqaysaa soo jeedinaya. Haddii taas la waayana hadda tii Ilaahay qoray baa dhacaysa. Midaas waa gobolka Mudug iyo raggii hore waxay qabteen iyo hadda meesha ay maraysa hawshiisu. Waxaan kaloo shirkan u qabanaynaa, waxaan maqlahayay Mudug doorasho ka dhici mayso ama Galmudug doorasho lagu qaban mayo. Galmudug waxay diyaar u tahay oo dadka joogaa ay diyaar u yihiin in doorashadii la cilaamiyey ee dowladda Soomaaliya federaalku cilaamisay ay ka dhacdo oo qof walba codkiisa aan mar dambe qof ka turjubin ayaa baan sheegaynaa. Aragtida dadka u qabaan sheegahayaa. Galmudug waxay diyaar u tahay kaararka inay qaadato, doorasho qof iyo codana laga qabto wadanka oo qof walba ra'yigiisa meesha isagu uu u arkay inay dan ugu jiro aado. Ma dhacayso mar dambe nin wuxuusan ahayn sheegta oo ummad yidhaaha anaa maskaxdayday ku jiraan iyo saan rabaan ka yeelayaa, ma dhacayso. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo dowladda federaalku, go'aankii ay qaateen ee qof iyo codka ahaa inay Galmudug soo gaarsiiyaan oo Galmudug ay kaararka qaadato, doorashadana ka qayb gasho, ninkay dan ugu jiraan ayagu doorato. Dadku way isyaqaanaaye, laakiin niman kale teendhada ha lagu noqdo dhowrka nina hadday wax isku hayaan ama cod leeyihiin ama ay shacab leeyihiin, doorashada ha galeen. Ninkii wax haystaa doorashada ha galo. Dadku ka dhashay ninkii wanaagsan waa la codaynaya, ama Berbera ha joogo ama meesha la Boosaas ha joogo ama Garowe ha joogo. Qof qof jecel iyo qabiil ma jiro. Qofkii laisleeyahay wadanka ayuu wax ku siyaadinaya diyaar baa looyahay in la doorto. Laakiin ninkii yidhaha teendhadii baan ku noqonaynaa oo 30 nin oo lacag kala qaadanaysa habeenkii shiraysa oo ninkay rabaan bay dooranayaan oo wax ka gadanayaan, ma dhacayso. Annagu waxaan diyaar u nahay in la qabto doorashada qof iyo codkaa oo dowladdu waa ku taageeraynaa meel kastoo la joogo. Waxaan weliba jecelnahay Yurub iyo Ameerika in la geeyo kaararka oo doorashadu safaaradda ka dhacdo oo codkaas qofka bini'aadanka ay leeyahay uu ku cilbaxo. Waa la soo gudbay warlord, waa la soo gudbay nin halay arko. Haddii kale haddaan wax laysiin ama haddaana wax helin waxaas anaa mas'uul ka ah ma jiro. Nin mas'uul ka ah, nin maanta nin maskaxda ku shaqayn karaa ma jiro, nin yeeli karaa ma daynayna. Dowladda diyaar inaan nahan u caddaynaynaa inaanan teendhe ku noqonayn, ra'yigaygana la geynayn baan ku noqonaynaa. Intaasna dowladda ayaan ka codsanayaa. Aniga Xasan Sheekh waa isnaqaanaa, Yurub buu noogu yimid. Waxaanahay Gaashaanle Nuureyd ama Shariif Nuur Maxamuud baa la yidhahdaa. Gaashaanle Nuureyd baan ku magac dheerahay. Hadalkaygu ma qarsoona, idaacadaha waa iga arkay, dowlad dadku waa iga yaqaaniin. Anigu waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed dhib waa ka dhiragtay. Ummadda Soomaaliyeed nin yidhaahda anaa iskale waa ka dhiragtay, ma loo joojinayo. Nin waliba maanta waa ilbax, qof walba kaar buu sugaya, Raas Xasayr iyo Raas Gaboon.
Meesha dowladda intii ayadu danaynaysa, intii hore doorashada hore gashana waa ku mahadsan yihiin oo awal shacabkoodu doorashada galay. Shacabkaana doorashadaas inuu galo oo codsiga ku cilbaxuu rabaa. Hadalka ku noqnoqon maayo. Shirkayga jaraa'id oo maanta aan qabanay sidaasuu ku saabsan yahay, inaan nin loo afduwan yahay jirin. Ninkii wax lagu qabsooliya saas yeel ama guri dowlad ka bax ama xagga aad dadkaan leeyahoo doorasho la geli maayo ma dhacayso. Nin lihi ma jiro. Ilaahay baa dadka leh, maskax baa leeyahay. 2025-kii baa la marayaa. Yacni waxaa la rabaa qofku inuu ka soo gudbo wixii hore dadka ku dhaqi jiray oo ogaado dadka inuu ilbaxay oo tacliin la yeeshay oo aragti la yeeshay oo hadaf la yeeshay oo la rabo qofka bini aadamka inuu xor yahay codkiisa. Taas baan anigu soo dhaweynayaa, taasaan sheegayaa. Ummadduna waa ila qabtaa. Wax igu caalaqhayaa ma jiro, wax igu diidan ma jiro. Yurub ha la warsado, meel walba ha laga hadlo. Aniga hadalkaas baan soo dhaweynayaa maantana. Yacni hadal laygu ogyaa wey anaan sheego. Shacabkii baana dhex joogaa, Gaalkacyaan maanta joogaa, awalna Yurub baan ka imid. Waxaan rabnaa inaan wanaagga Soomaaliya meelay joogtaba soo dhaweyno, nabadgelyada Soomaaliya soo dhaweyno, ummadda yani aan lagu cayaarin. Haddii dad lala dirirayo ama meel la xoreynayo sida buuraha Galgala, shabaabka halka jooga, kuwaas ummadda in laga qabto ay xaqu leeyihiin. Ummadda in laga qabto oo dowladdu istaagto oo dharbaxyada hore la geystay aysan laga dabcin inta doorashada la gelayo ayaan madaxweynaha ka codsanaya iyo maamulkii ra-iisul wasaare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna hooyo.
Alla caajis badnaa! Soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone. Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha Barako?
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haystaa ee bidhaami haddeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna. Mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horay u gaar warshadda isbuunyada Barako.
Barako, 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 Barako.